Wabarakaatu. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaan maanta aan taaganahay bisha ay tahay 18, taalooyinkii ee taariikhiga ahaa ee ku lahaa ummadda Soomaaliyeed sumcadda iyo sharaftii karaamada hostariga Soomaaliya uu ahaa taalooyinka qaranka ah, in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu maanta xeriga ka jaray, dib loo soo nooleeyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo hostarigeeda. Annaga sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shacabkii reer gobolka Banaadir waad u jeedaan siday uma sharxadaynayaan, annagoo aad ugu faraxsan inay sumcaddii iyo sharaftii karaamada magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ay dib u soo noqotay. Haddaasna waxaan u fidinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay Soomaaliya jire joog, Soomaaliya waa midowday, Soomaaliya way israacday, Soomaaliya way horumartay. Sidaad arkaysaan, horumar iyo dib u dhis iyo dib u qurxin ayaan ku jirnaa Soomaaliya oo dhan. Sidaan ugu heeganka nahay, saad u arkaysaan horumarka caasimadda uu ka socdo, aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka. Taariikhda Soomaaliyana waad u jeedaan. Hadda waxaan taagannahay SYL uu saaran yahay halgamaagii weynaa oo lagu soo qaatay tusaalaha oo akhrisanayo kutubkii, waad u jeedaan. Waxaa kaloo xeriga laga jaray taaladii Xaawataako oo ahayd taalada aan ku faanna haddaan nahay dumarka ku nool Soomaaliya oo dhan. Xaawataako halgamaa weyn inay ahayd waad ka warhaysaan. Waa la xerigaa laga jaray. Waxaa kaloo xeriga laga jaray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, asagana aad u jeedaan in xeriga laga jaray. Haddana waxaa taaladii Axmed Gurey iyo taalada Dhagaxtuur iyadana waa diyaar, iyadana saacadaha soo socota ayaa xeriga laga jarayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka ummadda Soomaaliya, saad u jeedaan inay buux dhaafiyeen magaalada Muqdisho ee diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladoodii, inay taageeraan dowladoodii, inay shaqada iyo horumarka ka socda magaalada ay qayb ka qaataan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir, taaladan waa taalada dhallinyarada hadda taaganahay. Waxaan rabaa inaad noqotaan halgamayaashii dib u noolayn lahaa waddankaaneeti, inta dhiman dhammaystiri lahaa. Madaxdii mustaqbalka ayaa tihiin. Dalkan idinkaa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya horumarsanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.